Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliweyn meel kasta aad dunida ka joogtaan, waa anigoo Liibaan Aadan Cali Liicaata. Waxaan joogaa Turkiga. Waxaan ku soo laabtay si kedis ah, maadaama laga rabay xafladdii Somali Night Award ee markaasi aan ku guuleystay Best YouTuber of the Year, ayaan si deg deg ah aan uga soo baxay carrigaas iyo Somaliland. Aniga weliba dhafarkii iyo rafaadkii dheeraa iyo safarkii dheeraa iga muuqda ayaan xafladda ku imaaday. Sidaad wada daawanayseena idil ahaantiinaba, waxaan ku guuleystay Best YouTuber of the Year. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan taageerayaasheeda meel kasta ay dunida ka joogaan, sida wacan ay iigu codeeyeen markii ay codeynta socotay. Horena waan u sheegay xalay, aniga waxaan idhi kuma aanan guuleysan inaan ahay YouTuber in badan ku jiray sanado YouTube-ka ama qof bulshada Soomaaliyeed farxad gelin jiray. Taas ma aaminsani. Dadka badankooda waxay ii sheegayeen iyo qoraallada iigu soo dirayeen meel walba aan baraha bulshada aan ku leeyahay: "Waxaan kugu codeeyey wax kale ma ahan, Liyo, ee masaakiinta, dadka masaakiinta aad caawiso. Adigoo weliba safarro kala duwan gelaya ayaad haddana waxaad u bareertay in meeshii lagaa wacaa qofka Soomaaliyeed oo masaakiinka ah ee codkiisa meel dheer aana gaarin inaad gaarsiiso." Waan uga mahad celinayaa dhammaan, waan ku faraxsanahay. Anigoo jawi kale iskaga jira oo ku maqan carrigaasi Hargeysa ayaan ka imid si aan u guddoomo abaalmarintan best male YouTuber of the year, best male YouTuber of the year, waa best male YouTuber of the year. Waxaan leeyahay oo halkan aan ka bogaadinayaa, sidoo kale hambalyo aan leeyahay dhallinyaradii, gabdhihii iyo wiilashii ayagana abaalmarinada kala duwan ee la siiyey ee ku guuleystay xalay. Waxaan idin leeyahay anigoo Liibaan Aadan Cali, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, guushiina waan ku faraxsanahay. Sidoo kalena waxaan halkan ugu hambalyaynaya walaashay Nasra Abtidoon oo ah qof aad iyo aad dee inta YouTube isticmaashaba aan aad iskaga dhownahay. Ayaan waxaan leeyahay walaashay hambalyo, dadaalkaaga halkaas ka sii wad. Waa 3 sano oo xiriir ah aad ku guuleysanaysid adigana. Anigana waa markii ugu horreysay aan ku guuleysto best male YouTuber of the year. Sanadkii hore 2019 waxa uu ka dhacay Kenya. Dee markaas waa yaraa saa aniga is leeyahay. Nasra Abtidoonna markaas ayadana way ku guuleysatay. Anigana markaas kama aanan soo qayb gelin, oo markaas waxaa la rabay dhallinyarada waday awardkaas inay ku soo daraan upcomingka dhallinyarada ee markaasi talentiga leh, laakiin laguma aanan soo dirin oo waa laga iloobay. Laakiin maadaama dadaal fara badan aan sameeyey, meelo badanna taageero fara badan aan ka helay, maasha Allah, waxaan ku guuleystay sanadkan ninkii ugu fiicnaa youtuberada dhallinyarada ah YouTube-ka Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, dhanka wiilasha Soomaaliyeed ayaan ku guuleystay oo la ii doortay. Waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay, happy aan ku ahay, waan ka guddoomay. Sidoo kale waxaan halkan ka dhiirigelinayaa dhallinyarada wadda Somali Night Award oo ah dhalinyaro maasha Allah aqoontooda aad u sarreysa, haddana ayagoo weliba annaga lacag naga qaadaynin, haddana waxay samaynayeen in ay ku dhiirigeliyaan midkooda Soomaaliyeed ee dalkooda ka soo baxa, in ay ku dhiirigeliyaan ee award u mutaysta iyo howsha faraha badan leh ama howsha adag uu wado ay ku dhiirigeliyaan. Waxaan leeyahay aad ay u adag tahay inaad isku keento dhalinyaro aad iyo aad u badan oo dal iyo dibad ka wada imaanaya, dad aad iyo aad u fara badan oo dal iyo dibadba ka wada imaanaya, inaad hal hool aad iskugu keento, weliba adigoo qurbaha jooga. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida wacan quruxda badan leh ee daacadnimada ku jirta aad micnaha aad u guddoonsiiseen dhallinyarada Soomaaliyeed ee markaasi howsha adag wada. Anigana waan ku faraxsanahay inaan ku guuleysto YouTube-kii ugu fiicnaa ee sanadkan. Waxaana ku muteystay dee waad aragtiin oo indhihiina shanta ay yihiin. Waxaan leeyahay inta dhalinyaro, astaqfirullah, waxaan leeyahay dhammaan Soomaali weyn inta ii codeysa, videogan wuxuu ku socdaa inta ii codeysa jamac ahaan, hal hal idinkuma mahad celin kari. Waxaan idin leeyahay thank you so much. Haddii aniga aan guulaystay, inta kun Qof igu xiran dhan walba social media waa uu guulaystay. Haddaad ii codeyn xitaa waad guulaysatay, haddaad ii codeysana waan guulaysato. Hadafka aan lahayn waa gaarnay. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah haddaba ninkan hadda fanaan fanaanu noqdo, waxaa laga yaabaa sanadka soo socdana fanaanka ugu fiicnaa inuu aan qaado. Sidoo kale walaalka Xariir Axmed oo noqdo asagana fanaankii ugu fiicnaa sanadka, iyo walaashay Najmo Nashaad oo noqota dhanka dumarka fanaanadii ugu fiicneed. Ayagana waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaalkiina halkaas ka sii wada. Sidoo kale waxaa ayagana guul u rajeynaya ee dadaal wacan aan leeyahay dhallinyaradii markaasi aniga ila tartamaysay ee ayagana youtuberada ahaa. Waxaan idin leeyahay dadaal wacan. Dhalinyarada aan si fiican aan isku naqaano, xifaaltan gooniya nagama dhexeen, laakiin codeyntii website-ka ayaa waxaa Soomaaliya oo dhan ii wada codeeyeen. Aniga waan ku faraxsanaan lahaa maanta qofka aan iga sarreeyo hadduu ku guuleysan lahaa, waxaan dhihi lahaa hambalyo oo video usoo dubi lahaa si niyada. Waxaa idin leeyahay idinkana waad guuleysateen, cadow iskuma nihin, Etoobiya ma tihiin, weli Soomaaliyeedaad tihiin. Maasha Allah, dadaal wacanaa idin leeyahay. Jawigan ee badda ah ayaa maanta jeclaystay inaan dadkayga ku xiran channelkayga aan ugu furo awardkan oo aan dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aniga hambalyo isma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay ree Lii Caato Official, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Idinka dartiina ayaan ku helnay YouTube-ka ugu fiican sanadka inaan noqdo. Shacabkayga Soomaaliyeed, fanskayga meel walba dunida ay ka joogaan, qalbigaa idinka jeclahay. I love you so much. Sidoo kale waxaan leeyahay best YouTuber laguma noqdo inaad soo upload garayso one day saddex video iyo afar video iyo shan video, laakiin u soo gudbi dadkaaga wax waxtar leh, dadka masaakiintaana caawi insha Allah, si adiga aa farxad u hesho. Thank you so much.